Madaxweynahaaba wax xoogo haayabo, hadday noqoto shacabka inuu xoogo, hadday noqoto dastuurka inuu xoogo, hadday noqoto maaragtay aniga aragtideeda keliya ha socoto.
Marka anigu waa iska bilaabayaa, xildhibaan baanahay maanta laga bilaabo.
Waxay ka hadlaysa qof iyo cod oy meesha u tagtay, dastuurka cusub waxa uu sheegayay, wixii oo dhan waa ka hormaadsan yihiin. Marka dowladdu waxaan isleeyahay ha is waafaqdo waxa ay noo sheegayso iyo ficilkeedu ha iswaafaqaan leh.
Bilaa Koonfur Galbeed wax ay is yeesho waaye. Marka Xasan Sheekh waxaa leeyahay, saaxiib, hore u siiso. Waxaa waaye reer Koonfur Galbeed madaxa ugu istaag, saaxiib.
Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Waxaa la yidhi haan horteed calowta u yidhi gadaasheed xaad u malayni. Marka dawladdii dhammeedaaba aa calowsan, baarlamaankan oo laysxoogaa oo shacabka Soomaalida 101dii dadka soo doortay oo matalaad ay soo doorteen, haddiiba intii dadkii loo dib maro oo la leeyahay ninkaasu beddel waa waxa ku bilaabata, waa kuwa kalena waa daba hayaan ayakane, sababtoo ah usha walaalkaa ku dhacdo gumadkeeda adna waa ku sugaysaa. Maanta waxa socda haddayna baarlamaanka ka dhiijin, baarlamaanka ayna ka dhiijin, berri ayay ku imaanaysaa. Walow haddaan ay wakhtigoodii ou dhammaaday oo 7 cisho ay ka hartay maandheedkoodii, waxay ayaga isku beddelayaan anugu ma naqaabo, ilaa wakhtigii yaa dhammaadee. Shacabka Soomaaliyeed waxay sugayaan inay wax doortaan, haa, inay wax doortaanay sugayaan, maandheedkaanay sugayaan. 7da beri ka dhiman tahay, 4 sano waxay qaban waayeen, 7 beri mu malaynaya inay wax ku qabanayaan. Wixii jujuuba xoogana ratiga weyn, ratiga yaraa, ratiga weyn saaqaadkiisa uu leeyahay. Madaxweynahaaba wax xoogo haayabo, hadday noqoto shacabka inuu xoogo, hadday noqoto dastuurka inuu xoogo, hadday noqoto maaragtay aniga aragtideeda keliya ha socoto. Halkudhigiisuna wuxuu ahay Soomaali heshiisa, dunida heshiis leeb. Wixii dhammaa xoogu ku soo baabaasho xoog. Marka waxaan leenahay Soomaalida shacabka dareenkooda anigoo ka turjumaa, baarlamaankan wakhtigiisa waa dhammaaday. Waxay sugayaan inay beddelaan, inay ayaga beddelaan ay sugu haayaan. Cid walba kursigaas waa hamini, hadduu sanatar yahay, hadduu aqalka dhexe yahay, shacabka waa haminayaan inay maalintooda tookadooda ay qaataan ay haminayaan. Qofku waa damac badan yahay, sidaa adigu damac u leedahay damac u leeyahay. Marka waxaad isku beddelaysiin anigu ma naqaan. Shacabka waa maandhaydo tirsanoo haayaa. 7 maalmoodaa idiin dhiman, 7 maalmoodaa idiin dhiman. Maalin sideedaa haddaa ku tarsataan suma wallaahi aan ku dhahay albaabadaan idigu soo galaan ku dhahay baarlamaanka fidnoo dhan waa adike. Madaxweynaha waxa u yaal yaalo waa adika. Wallaahi albaabadaan idigu soo galaan ku dhahay idin dhacayaa, adikaan idiga bilaabaya. Shacabku waxay diyaar u yihiin inay adika idiga bilaabaan. Kuwii aan soo doorana soo ma tihinin 4ta sano oo xilka ahay oo albaabada xirtay. Wallaahi adikaa idiga bilaabaynaa, adikaa idiga bilaabaynaa. Haa, 7 maalmood hadday dhammaato, maalinta sideedaad ama maalinta sagaalaad albaabadiina dhuujista ama ciidan lacagaha 4ta sano oo Xasan Sheikha idin siiyey ciidanka ku badsada haddaa rabtiin xitaa. Haa, isbadiya meel allaala meel daaqad kastaa idiiga soo gelaynaa, daaqad kastaa idiiga soo gelaynaa, sababtoo ah weji aa samaysteen ma lah. Haddii taleefon laidiga waca xitaa ma qabatiin, haddii lidin soo goobo xiriir sameeyaa la leeyahay, ciidana idiin joogo, adinkii waa dhuumanaysaan. Maanta waxaa Ilaahay qadaray inuu wakhtigii dhammaaday oo 8 beri ay ka harsan tahay. Maalinta sagaalaadaan ku dhahay waxaad tihiin male, annagaa nalama tihiin. Haa, la socda. Wasalaam.
Wallaahi walaalow, arrintaasi aad iyo aad iyo aad bay ummadda Soomaaliyeed uga nixisay. Guri walba iyo geed walba iyo goob walba aad iyo aad baanu u naxnay. Nin xildhibaan ah oo kursigiisii fadhiya oo hooyadii iyo aabbihii iyo walaaladii iyo xildhibaanadii ay la joogeenba ay nool yihiin oo guddoomiyihii baarlamaanku nool yahay, in la yidhaahdo kursiga xildhibaannimada ka kac oo nin kaloo xildhibaano la geeyo, arrintaasi qarannimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, dadnimada Soomaaliyeed, shuruucda Soomaaliyeed, dastuurka Soomaaliyeed, xeerarka Soomaaliyeed, xeerarka adduunka, qawaaniinta adduunka, humanitarian lawga iyo dhammaan waxaasoo dhan. Bal Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, wasiir kursiga fadhiya haddii anigoo Rajab oo sharci suuqa jooga oo siyaasiya inta aan iska wasiirka arrimaha dibadda iska fadhiisto oo idhaha aniga weeye wasiirka arrimaha dibadda oo shacbiguna ii sacabeeyaan, waxa weeyaan arrintaasi waxay dhigaysaa in kala dambayntii boolisku ka baxday, in kala dambayntii ciidamadu ka baxday, in nidaamkii dastuurku burburay, in nidaamkii iyo qawaaniintii burburtay. Bal xildhibaan ka tirsan golihii baarlamaanka oo iska fadhiya ayaa kursigiisii ayar la iska qaatay, mid kalaa la keenay. Taasi waxay dhigaysaa waa laba mid.
Waa in guddoomiyaha baarlamaanku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisu markuu dhammaado madaxweyne kale ha la doorto, oo af shimbireed ku hadlaayo waa qodob. Iyo in dowladnimadu burburtay inuu dunida gaadhsiinayo, shacbiga Soomaaliyeedna gaadhsiinayo, shacbiguna ay fadhiga ka kacaan, nin waliba wasiirku doono ku fadhiisto, nin waliba agaasimaha guuda uu rabaa ku fadhiisto, nin waliba xildhibaanku rabaa ku fadhiisto. Taas ayuu Aadan Madoobe ku baaqay. Marka anigu waa iska bilaabayaa, xildhibaan baanahay maanta laga bilaabo, xildhibaan kursiga islaanta hudheelka madaxtooyada haysata oo in adeertayeedood sanadkii hore aan uga hadhay kursiga ayaan maanta laga bilaabo ku dhawaaqaya inaan anigoo nin sharci yaqaan ah oo ragga ugu karaamo badan waddanka ka mid ah inaan kursiga anna kursiga aan fadhiisanayo. Waa hob waxaa la yidhaha 204. Markaa kursigaasaan aniguna fadhiisanayaa. Waxaana shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay agaasimayaal guud doontaan, inay wasiirra doontaan, in dee kuraasti la wada doonto. Aad iyo aadaan u mahadsantay.
Wallahi anigu waa wax ku cusub siyaasadda Soomaaliya, sababtoy tahay kursiga baarlamaanka sharciyad loo maruu leeyahay. Qofka inuu dhinto, inuu mataqaanaaye maxkamad ku soo eedeyso, macnaha waxaa loo yaqaano ama wax sharciga jebinayo ama khiyaano qaran, ama qofka uu xirsiga ka tanasulo kursiga, waxyaabaha kursiga lagu waayo xeer hoosaadka in lasoo maro, wax fara badan baa jiray. Marka waxaan aragnaa haddee yacni inaysan waddanka hadda wax sharciyada ka shaqaynaynin oo qofka waxa asaga uu rabo uu samaynayo. Haddee dowladnimadu waa sharcigoo la raaco. Haddii sharcigu shaqayn waayo oo qofku wuxuu asaga uu rabo uu sameeyo, waxay ila tahay waddankan waa waddan soo kabanayuu ahaaye, albaab aanan la hubin xilliguu soo xirmi doono inuu furmaan u arkaa oon la ogeyn meeshu ku dambayn doono. Marka waxaan leeyahay waa sharci darro, yacni wax hadda sharciga waddanka waafaqsan ma ahan, waa wax yacni nin uu jeclaystay ka awood badina oo loo sameeyey. Sababtoo tahay waxaa ii muuqata wixii Baydhabo loogu duulay ee dowladda u aadayba inay kursigaas tahay. Yacni dowladda waxay ka hadlaysay in sharci darro ay tahay nin isma hal maalina isdoortay saacado. Dowladda waxay ka hadlaysay qof iyo cod oy meesha u tagtay. Dastuurka cusub waxa uu sheegayay wixii oo dhan waa ka hormaadsan yihiin. Marka dowladda waxaan isleeyahay ha is waafaqdo waxa ay noo sheegayso iyo ficilkeedu ha iswaafaqaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegaysay in doorasho qof ay qabanayso, haddana lagu hirgelinayo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan hadda magaalada Baydhabo ay dowladda hadda inta badan ay ku sugan yihiin mas'uuliyiinta dowladda. Isla maalima shalay iyada ayaa qabatay doorasho dadban. Ma adigaan arrintan see aragtaa?
Waxyaabahan la yaabanay ka mid tahaba, sababtoy tahay dowladdu waxbay noo sheegaysaa sida sharciga. Dowladda 4 sanaa la doortay, golada hadda golaha baarlamaankana 14 beri baa afar bisha 14-kay ugu eg tahay xilkoodii. Dowladda wixii laga sugaayey oo la rabay dadka inay u sheegto ay u sheegaysa waxay ahayd qof iyo cod, dadkuna ay iyadu ay kula doodaysay, mucaaradku ay kala hormaadsaneed. Dowladdu haddee intay taa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, waa ayada iyo doorkeeda. Haddii sharciga iyada uusan qabanin oo waxa ay sheegaysay run ku hayn, ayadoo sharciga ay jebinayso oo wixii ay soo baasmarayso ilahayd qof iyo cod baan qabanaya, ayadina ay dhinacna ka wado doorasho dadban, qofna ay ku eedaynayso doorasho dadban buu qabsada, wallahi iyadaa la rabaa dowladda inay iswaafajiso sharciga u yaallo iyo waxa ay qaban rabto. Marka annagu hadda waxaan aragnay albaab cusub oo siyaasadda ku cusub. Dowladda hadda xilka waa ka dhammaaday, madaxweynaha adigu 30 beri baa u dhiman, maxaa la dhahaaye, baarlamaankana 7 beri baa u dhiman. Marka waxaan rabnaa dadku ma dhagala ah, dadkii dadka hogaaminaya waa iyage, inay waaqicanta ku soo noqdaan ummadda Soomaaliyeed, aysan rajo tirin oysan culays fara badan baa jiray, culayskaas ay ka dulqaadaan oo siyaasadda furfuraan wixii sharcigaa lagu heshiiyey.
Ayo maalmihii shalay dowladdu waxay u dooratay madaxaanu furan inuu yahay xildhibaan ku tirsan golaha shacabka. Adiga aragtaas see aragtaa?
Wallahi arrintaas horta arrin waxaa waaye xun waaye. Macnaha qof maaragtay oo xilkiis ha wili dhimanin oo ani waa ku casila, wallahi hebel akeensada ku fadhiistay. Walaahi Koonfur Galbeed wax ay is yeesho waaye. Marka Xasan Sheekh waxaa leeyahay saaxiib hore u siiso, waxaa waaye reer Koonfur Galbeed madaxa ugu istaag saaxiib. Maxaa yeele qofka bani'aadamka macnaa wax walba ayagaas yeelan. Marka waa ka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya hore waxay uu sheegaysay inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah. Hataa hadda meesha ay ku sugayeen mas'uuliyiinta inta u badan oo magaalada Baydhabo ay sheegayso dowladda Federaalka Soomaaliya inaad ay ku bilaawayso doorasho qof iyo cod ah oo golaha deegaanka. Shalayna xildhibaankan waxaa lagu doortay doorasho dadban. Adiga aragtidaas see aragtaa?
Wallahi hati qof haddii xildhibaan matiida loo qof kale ninkaas loo kule haddii doorasho qof cod la gala xataa waxaa Xasan Sheekh wixii watale meeshaas madaxweyne ka naqana isleeyani fikraddeeda. Waxaa yeelay Koonfur Galbeed ayadaa macnaha madax iskaga istaagtay. Marka ayana waxaa leeyahay Xasan Sheekhow sii howshaada sii wadaa leeyahay.
Kenya kuu soo dhaa macnaha xilka ka bedel sida hadda aad ku samaysay. Marka hore u socaa leeyahay.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay qowmiyadda koonfur, reer Koonfur Galbeed, macnaha waxaan waxa idinka is yeesheen waaye, ma fahanteen? Mar kule waa waaye waa arkeynaa, kule waa arkeynaa madaxa la idinka istaago, idinkaa is yeesheen, idinkoo oon dowlad toosan eh oona macnaha idinka habaaf iyo oona buuq iyo kiciseen Baydhabo tii ka dhacday waa ognahay. Mar kule hadda waxba cabaada ninka xil haya xilka haysa laga qaadaya hadlin, ninkii madax loogu istaagaya madax laga hadlaya hadlin. Marka waa bila.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#